Jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Waa xilli jiifay noo tahay annagu, berrina waa maalin shaqo. Culimada kale celiya waa ciwaankeenna. Culimada kale celiya bay taagan tahay. Villa Soomaaliya shir ayaa ka dhacaya hadda. Waxaa loo yeedhay qaar ka mida culimada ayaa villada la keensaday. Hadda shirkii wuuba dhacayay, maxaa qaar ka mida loola soo baxay? Ma la kala jecel yahay? Weliba tiradoodaan kuu sheegi karaa, lix ka mida lala soo baxay. Shirka waxay galeen saacad ka hor. Villa Soomaaliya dabaqa koobaad ayaa lala galay culimadii. Dabaqa labaadna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa saaran. Haddaba culimada waa la handaday, qaar ka mid ah kuwii loo yeedhay ayaa xataa la handaday. Aniga ma ogi intaas idaacadaha inay idiin sheegayaan iyo in kale, laakiin annagu intaan ognahay baan kuu sheegayaa. Yaa u yeedhay? Waxaa u yeedhay Mahad Salaad. Shirka markii la galayay waxaa is ag fadhiistay Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo xaaska madaxweynaha Soomaaliya, midda dangalada ah ama miinyarada ah, way is ag fadhiisteen qaybta koobaad ee Villa Soomaaliya, dabaqa koobaad. Culimmadii waxaa lagu yidhi, shirka aada waddaan, macnihii communiquega soo bixi doona marka gunaanadka, ilaan shirka 3 maalmood uu soconaa soomaan, waa in war laga soo saaraa, waa in waxbaa la dhisay la yidhaahdaa. Waxaad ku qoraysaan baa la yidhi. Yaa dhahaya? Mahad Salaad. Dastuurka ama diinta Al-Shabaab siday ugu dhaqmaan waddadaasaa raacaysaan baa la yidhi. Ma fahmaysaa macnaha? Waddada aad raacaysaan nimanka dagaalamaya oo duurka ku jira Diintu waa mid, laakiin qof walba fasir gooniya u sameeyaa marka dowladnimada ay joogto. Qaar waxay dhahayaan dowladda macnihii waa in kitaabka kariimka keliya lagu dhaqo. Qaar waxay dhahayaan waa in kitaabka kariimka iyo sunnaha nebiga, xadiiska seexa lagu dhaqo. Qaar waxay dhahayaan labadaba waa in laysku dhaqo, dastuurka iyo kulli. Marka Al-Shabaab sida ay macnihii manhajka ay ku socdaan, manhaj haddaan helay, manhajka Al-Shabaab ay ku dhaqmayaan kaas ayaad ku qoraysaan baa la yidhi. Waxa aad dejinaysaan, ilaan waxaad dhahdeen culimo ayaan markasaan dhisaynaa oo culimada Soomaaliyeed oo weligiisa jiraaya, soo ma ahan? Oo dowlad walboo timaadana markaskaasi manhajkaasi ay ku dhaqmayso, soo ma idan dhihin? Manhajka hadda Shabaab ay ku dhaqmaan unbaad qoraysaan baa layidhi. Qaar baa damcay in ay ka hor yimaadaan oy dhahaan hadda dadkaasi waa dadkii aan la dagaalamaynay oo duurka ku jiray. Waa la handaday, cawaday dhacday cawada hadda now. Waxaa lagu yidhi manhajkaasi ayaad qaadanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka xanaaqay, but can do nothing, laakiin waxba ma samayn karahe. Xasan nin la haysta waay, Ilaahay isaga ha bixiyo. Ani marka waxaa Ilaahay mahaddiisa Xasan Sheekh Maxamuud in la haysto maanta inay ogaadaan reer Mayland oo ugu horreeya Lafta Gareen, Aadan Madoobe, madaxdeena inay noo ogaadaan, taasaa muhiima. Marka sidaa awgeed madaxweynaha Soomaaliya xanaaquu kor la saaray, laakiin wax ma bedeli karahe, wax ma samayn karo. Meesha waxaa fadhiya Mahad Salaad oo tiimkii Afghanistan loo diray ka mid ah iyo Masar, Abshir Bukhaari oo serbenti ah ayaa fadhiya oo dadkii Afghanistan ka dagaalamay ah. Nin ay dhahaan Qorane oo Majeerteen ah oo wadaadada ka mid ah wuu ka soo horjeedaa. Waxaan wuxuu leeyahay si toosaa loola dagaalamo Shabaab, ee Shabaab manhajkeed inaan qaadano waan la dagaalaynaana in naloo sheego suuragal maaha. Waa edab daran tahay baa la yidhi. Adig Qoranaha lagu yidhi waa edab daran tahay. Horta villada saasaa ka socota, villada saasaa ka socota caawa. Villa Soomaaliya culimadii baa lagu handadayaa maantay. Shirkii culimada ilaa iyo tiro lix qofood oo ku dhex jiro aan la ogeyn ayaa lagu arkay. Ma la casuumin, ma la yaqaano, waa culimaa la yidhi. Shirkii iyagoo dhex fadhiya balayskaa ku dhegay, waxay damceen inay ka saaraan, ay weydiiyaan. Balayskii baaba la handadayba. Tiimka Mahad Salaad waxay dhaheen faraha laga qaado kuwa dadkaan. Dadkaasi waxaa weeye Mahad Salaad iyo tiimkiisaa difaacay, waxaana la yidhi waa raggii duurka ku jiray oy dhex fadhiyaan. Waay shirka horta macnihii maantana saas ayaa ka dhacday. Mukhtaar Robow, wasiirkii dhammaa ee diinta u dhashay Mayland, iyo wasiir ku-xigeenkiisii u dhashay Mayland iyo atbaacdooda way xanaaqeen markii wadaadadan qaybo ka mid ah madaxtooyada loo soo watay. Way caroodeen iyagoo xanaaqsan. Meeshay galeen lama oga, xanaaqay la maqanyihin. Macnihii shirka caawa inay imaadaan oo ma arkaysa manhajka Al-Shabaab ayaa macnihi la dejinaa iyagu waa wasiirkii diinta iyo wasiir ku-xigeenkii maahno. Marka madaxtooyada inuu yimaadaa la rabay oo la yidhahdo you adiga ma tahay wasiir? Haa, okay. Manhajka la dejinaayo waa in kan Al-Shabaab uu ahaadaa hadda ay ku dhaqmayso, oo ah macnihii in murtadiinta haddii la dilo wixii dowladda u shaqeeya inay murtadiin ay yihiin. Manhaj noocaasa kan hadda Shabaab ay ku dhaqmayso. Mukhtaarkii uu gooyey isaga iyo ma joogo caawa. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey meeshay galeen. Horta ciyaarta wixii mugdiga loo tumo soo wax kuma jiraan. Marka ugu horreysa shir maalin cad telefishinada lagu qabanaayo Oo Shabaabaa lala dagaalamaa laleeyahay ayaaba loo ballamay. Maxaa qaybo ka mid a wadaadadii loo kaxaystay oo villada loo geystay oo qol loogu xirtay? Taasaaba su-aal leh. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo. Waxaa la ysku haystaa wax kale oo weyn. Dagaalka markii la dhahayay Cadalle ayaa dagaal loo aadaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii Macawisley uu dhahayay, ciidamadii markaasi qaranka beel ahaan Abgaal hubkii oo dhan way qaateen. Macnihii hubkii markaasi waxay la aadeen dagaalka soomaan. Hubkii lama oga hadda meeluu maray, wax soo noqday male. Meelihii ay aadeenna hubkii baabuurtii ma joogaan, baabuurtii dowladda waayo oo la yidhi Shabaab bay la dagaalamayaan, lama hayo. Tii meel xun bay maraysaa iyadana. Hadda Odowaa Yuusuf Raagi, taliyaha ciidamada xoogga oo liiska haayay oo hadda ka horna meeshaasi u tegay tirakoob oo Xasan uu ku qabsaday idiin sheegaya, hadda meel xun bay maraysaa. Odowaa hadda waxaa lagu yidhi beese qaado, waxaan ka har kama har ayuu yidhi. Isaga iyo saraakiil fara badan waxay leeyihiin gaadiidkii dowladda ha la keeno, hubkii dowladda ha la keeno, baabuur gaashaaman oo Shabaab baa lagula diriraa la yidhi ayaa anagu inta aan ka dirnay, lama hayo. Xaggay galeen? Xataa haddii Abgaal uu haysto waxbay ahaan lahayd, laakiin dadkii qaaday ee dagaalka waan la aadna yirina ma hayaan. Marka aniga 100% ma ku dhahay, laakiin wararku waxay leeyihiin baabuurtaasi Shabaabaa loo gacan geliyey, hubkii dowladda iyo gaadiidkii socdaba Shabaabaa loo dhiibaa layidhi. Ani marka ma ku dhiino ma hadda ka hor Shabaab oo nimankan way la shaqaystaan, askartooda waayo, inay Shabaab sii jiraan ay rabaan hadhow si haddii xukunka ay ka degaan yaa Shabaab ay macnaha askar ugu noqdaan. Ilaan haddaba Shabaab baa u handaday xildhibaanada sooma, qasab baa lagu doortay. Marka arrinta ciidamadana waa la isku haystaa ee waxaan dhihi lahaa hubka aad baa la isugu haystaa. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tegey saacadihii ugu dambeeyey nimankii maaliyadda qaabilsanaa ciidamada. Ciidamada saa ogtihiin bishii hadda lasoo dhaafay iyo bish hadda aan ku jirno iidaan lama siinin, waa loo waayay. Iidaanka waa taqaanaa, kuma baraayo af Soomaaliga. Iidaan male, ilaan askarigu wuxuu leeyahay iidaan, gunno, waxyaaba badan buu leeyahay. Iidaankii waa la waayey. Marka maadaama bishii lasoo dhaafay iyo bishaan iidaan aysan helin, nimankii lacagta qaabilsanaa ee ciidanka meel walbuu jooga Soomaaliya Xasan Sheekhay u tageen. Waxay dhaheen annaga wax ma hayno madaxweyne, bishii lasoo dhaafayna iidaan waa siin weynay, haddana ha koosaar sax waaye, Muxsinaa isaxay koosaar, haddana wax ma hayno, bishaana looma hayo madaxweyne, mushaarna ma haynay dheheen, iidaan iskaba dhaaf, wax lacagoo aan hayno ma jirto, way dhammaatay. Madaxweynaha Soomaaliya afkuu gacanta saartay, ilaan isaga xataa wuu wareersan yahay. Wuxuu yidhi bal berri ayaan ka tashanaynaa. Xaalka meeshaasuu taaganya. Ciidamada Soomaaliya beese looma haayo hadda kadib, haddii Ilaahay wax keeno ma ogi, xaalka meeshaasuu maraya. Marka haddaad jeceshahay dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminayo Damujadiid, iyo haddaad neceb tahay ogsoonow, haddii askari aad tahay oo qaranka aad u shaqaynaysay iyo haddii aadan u shaqaynaynin, iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad lacag ka sugaysay haddaadan ka sugaynin, hadda kadib haddii wax la ururiyo la dendaynta ma ogi, beese ma leh ciidamada Soomaaliya. Anaa caawas taasu sheegaya, annagaa soo xaqiijinay, beni kuma jiro kaasada. Xasanna adduunkii uu kasoo xirxirmay, international community warqadda ay usoo dhigeen waa aragtay, stateyada adoon la heshiid ahayn hanoo imaanaa yidhi, waxba hana weydiinin, beese lama haayo. Waxaaba ka dhab ah macnihii mashruucyadan wareegaya iyo kaamamkan Baydhabo uu tegay iyo ciidamadan iyo la dagaalanka phase two, intaasaa lacag uu ka raadinaya isaga xataa. Tiina haddee Lafta Gareenaa dhuunta u galay, waxayna annagaa qabsanaynuu yidhi. Cabdisalaan Hereeri baa wareysanaya maanta, wariyihii u dhashay ma arkayse Somaliland Oo ma arkayse Baydhabo joogay. Salaan Hareeri waa wariye weyn oo BBC da laanta af Soomaali maxaaga usoo shaqeeyey. Lafta Gareen uu wareysanaya madaxweynaha Mayland. Waa isdiyaarinuu yiri, si weyn aan isu diyaarin Lafta Gareen, dagaalkana faysto waa gelaynaa. Marka waxaan ula jeedaa ciidamada Soomaaliya waxba looma hayo. Qodobkaas isaga ah meel ku qora. Xasan Sheekh Maxamuud nin uu aada u jecel yahay oo aan rajaynayo hadda genaraal inuu yahay, corneyl aan ku ogaa, Coronto ay dhahaan, aan rajaynayo hooyadiisu inay tahay Majeerteen, aabbihiisana uu yahay Mudulood, oo markii ma arkayse mucaaradka eeraboorkan qabsana uu dhahayay Farmaajo markuu joogay Maraykanka macnihii ka yimaaday. Ninkaas ayuu rabaa in Biixi marka laga qaado jagada ama la dilo inuu ku bedelo. Jan Maxamuud Coronto ayaa la yidhahdaa. Mararka qaarna waxay leeyihiin Majeerteenku hadduu diido taliyaha xoogga, Koronto inuu u dhiibtou rabaa. Xasan Sheekh aad bay isugu dhow yihiin, Xasan aad u jecel yahay, waa jan khatar ah, Baydhabana ka yimaaday, asalkiisi reer Baydhaboodka ah oo afka mayga aada u yaqaana weeye Generaal Coronto, sida aan sirta ku hayno. Maraykanka uu jiraa hadda, isagu sidiis Shangaaniyuu degan yahay, madbacadda kasoo horjeedkeeda. Maraykanka markuu tegayna waxaa weeye wadnaha laga qabtay, wadnaha laga qalay. Hadda laakiin maalmaha soo aadan wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Waana ninka Biixi ninka la leeyahay taliyaha lugta la rabo in lagu bedelo, Xasan Sheekh uu rabo inuu ku bedelo waayo. Haddii Odowaa ay suura gashana, Odowaa wuxuu la rabaa meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan sir idin siin lahayn. Hadda xaalku wuxuu taagan yahay culimada kala celiyaay ayuu taagan yahay. Ani marka su-aalaan isweydiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, awal dowladdu waxay shir wada geli jireen qolyaha maamul goboleedyada, waxaa la dhihi jiray shirka wadatashiga qaran ayaa la dhihi jiray. Marka maadaama wadatashigii qaran lagu kala booday, Puntland aan gacanta lagu haynin, Galmudug salaamo tahay, Mayland saruuro tahay, Axmed Madoobe macnihi waabkiisi uu ootay, Somaliland awal ma joogin, Hirshabeelle uu dhaarsan yahay oo laga dilay Xasan Tuure. Marka walaalayaal, shirkan culimada maa lagu bedelay kii wadatashiga qaran? Ilaan culimadiina ma dhihi karno culimadii oo dhammaan lama keenin, Sheekh Mustafa lama keenin, Sheekh Xasan Gaab lama keenin, Sheekh Shibli lama keenin, Sheekh Maxamed Idriis lama keenin, Sheekh Berberaawi lama keenin, Sheekhyadii reer Banaadiriga lama keenin, Sheekh Cabdilla Cariif lama keenin. Hadda ma fahmaysaa? Ha, lama keenin. Marka fo shirkii wadatashiga qaran kan maana loogu bedelay? Ileen wadatashiga qaran waxaan ogeyn marka maalintii la shiro, habeenkii haddana villada iyo hoteelada koox kooxa loogu shiri jiray. Marka maadaama naagana lagu soo daray culimada, aniga naag nebiya weligay ma arkin, weligay ma maqal, kitaabka meel ay ku taallana ma ogin, naag nebi ah ma arkin, diimaha samaawiga kuma taal. Marka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ah, marka maadaama ilan ma og tahay, maadaama naagana lagu soo qasay, marka kan maana loogu bedelay he wadatashigai qaran? Su-aal waaye, shirkii wadatashiga qaran armaa kana loogu bedelay? Ani marka ani shaqosanaya Muxsin oo maku soo qabtaa wax yar waxaan aad noo qaraaxayside nimayo. Muxsinaan rabaa inaan soo qabto, ma og tahay ninkaasi ummadda Soomaaliyeed way u bogtay. Muxsin aan ku soo qabto, dhafar baa kugu noqotay, ilaan anba berri anoo shaqale dhafaraan ah. Walaalayaal, Muxsin aan soo qabanaynaa, waxaan wax ka weydiinaynaa maxaa culimadan qaybna laga tegay, qaybna wada tashigii qaran booskiisii arrimaha kuwaan lagu bedelay aan isleenahay. Fartuun Balbalaarka maxaa loo diidan yahay? Ha, haddii butaace ay joogto see weye?
Fartuun Balbalaarkana macnihi ma tegaysa miya? Butaacana way joogtaa. Farxiya Fiska xaq uma le miya shirkan inay tagto? Hodan Cabdiraxmaan xaq uma leh? See wey Hodan Cabdiraxmaan bahasha macnihi xaq uma le miya? Maxaa lehay to Nimco Yaasiin maxaa xaq uma leh? Ilaan kuwo kaleba way joogaan naaga ah. Culimo habeenkii qaar lala dhuumanayo. Marka wadatashi qaran maahan. Muxsin soo dhowow. War Muxsin oo mucjisa meeshaan taagan. Maxay tahay culimadan qaar macnihii villada inta lala tagay laleeyahay ma arkayse manhajka Shabaab qora, maxaa laga baran karaa? Mahad Salaad uu leeyahay.
Hadda fiiri, culimada maaragtay Soomaaliya sideedaba ma aaminsana, mogtahay, waxa la yidhaahdo yani takhasus lama aaminsano. Adduunka waxaa jira wax la yidhahdo takhasus. Adigoo wadaad ah ayaa haddana aadan takhasus ku ahayn wax shuruucda ah oo diiniga. Markee diinta waxa waaye waa kamil, mogtahay, wax hadda la qoraayo oo la alifayo ma jiro. Yani addiin muktamila. Allora waxyaabaha diinta oo shuruucda ay sheegayso oo lagu dhaqmaayo oo dhan waa wax la yaqaano waay. Marka iyaga gooniyaa loo bartaa. Waxa waaye wadaadkan u subxinaya habeenkii oo aayadiis u qaadanayo, subxii wuxuu soo qaadanaya khamiiska adduunka ugu weynaa, koofiyadu soo xirana, wuxuu ku leeyahay wadaadka laga dambeeyaan ani. War adiga kitaab le ba akrinaysa Qur'aan. Qur'aanka qof kastana waa yaqaanaa oo waa akrin karaa, laakiin adiga ma fiqigaa taqaanaa, ma waxaa taqaanaa maaragtay takhasus maad ku samaysay adiga? Ma fish. Marka dhibka Soomaaliya yaalla waxa waaye takaamul ma jiro, yani wax oo maaragtay oo isdiidaya waay wax oo dhan. Hadi mushkila yani. Markee waxaa soo xasuustay mar oo maaragtay yar oo Yeman joogay oo waxa waaye isaga waxaan umalaynaa Dhulbaante iyo adiga qolooyinkan oo ka yimid waay waqooyiga. Marka waa la yaqaanaa Yeman, jaadku iibiya isaga. Marka magaciisa waxaa la lahaa Jaamac. Jaamac la lahaa magaciisa. Carabta markaa Jaamac maxay u yaqaanaan? Jaamac waxay u yaqaanaan iyaga masaajid, magac uma yaqaanaan iyaga. Jaamac haddaa maqasho waa magaca. Allora dadkiya waxay arkeen midaa agtiisa fadhiya markaa oo jaadka meesha ku qaylaya, ninkaana jaadkiiu gadaa isaga, weliba jaad fiican uu gadaa oo maarata jaadka Shaami la yidhahdo ugu qaalisan magaalada Xudayda. Marka dadkii baabuurtii, yaa Jaamac, yaa Jaamac, yaa Jaamac, dadkiyaa markaa allora mid agtiisa fadhiyo iskaga qaylaya oo saaxiibo ay yihiin. Markaas wuxuu yidhi, ya akhi anta laysa muk Jaamac, maxaa adigii Jaamac lagugu bixiyo yiri. Allora fiiri, kan Soomaaliga ah waa ka horeeya isaga.
Sax.
Afkiisaa u buuxo, cankiisaa taagan, jaadkii cunaa. Markaas wuxuu yidhi, ana samulli Jaamac leanno aslu alwaalid kan faqih. Wuxuu ka wadaa aabbayaa kulaha faqi oo ahaa fiqi, yani waxa waaye aabbayaa wadaad weyn uu ahaa oo la yaqaano. Marka aniga wuxuu igu sameeyey masaajidka.
Hay.
Fahmaysa? Marka Soomaalida oo dhan markaa nidaamkan waa iyaga, yani qaabkan camal ay u shaqeynayaan. Ninka wada adyarkaas waxa waaye been uu sheegaya isaga. Jaamac waa magac asli ah oo Soomaali ah oo maaragtay oo ilaa iyo waagii hor maaragtay yani magac qadiimi ah wa. Laakiin ninkan muxuu ka dhaadhiciyey isaga? Wuxuu ka dhaadhiciyey in aabihiisa wadaad uu ahaa oo diinta ku fiicnaa, kadib markii uu dhashay isaga masaajidkii uu ku sameeyey.
Waay.
Magacii dhan wuxuu yidhi ha masaajid.
laakiin Laakiin culimadan gooni loola baxay maxaa waaye habeenkii shirka maalintii la dhacay?
Culimadan gooni loola baxay waxa waaye kuwii Siyaad Barre oo haysan jiray camal waay. Siyaad Barreba culimu qabay muta. Siyaad Barre isagoo yani oo waxyaabihii oo la rabo in la buuxiyo meelaha banaan buuxi markay imaado wadaadadaana buuxinaya. Marka meesha waxaa la rabaa keliya warqadahanaysi wadaadaa saxiixay. Marka adiga wadaadka qamarjiya aadama siyo ahaanin hool adiga kuu taallo way.
Wabilaahi tawfiiq waay.
Isaga wabillahi tawfiiq tii camal waay problem. Wabillahi tawfiiq ila socoto ilaa hadda.
Waay.
Wadaad waay.
Culimadan hadda intaas macnihii isaga yimaaday oo Xamar jooga, kitaabka Qur-aanka ah ee lagu jeexjeexay ama lagu gubay Sweden ma ka hadlin, sabab?
Kama hadlayan, marka ilmahooda Sweden ay joogaan wadaadada adiga ay sheegaysa.
Oo ku jooga hadda Villa Soomaaliya fadhiyo oo meesha maarata tusbaxa weyn wato iyo khamiiska Sacuudiga soo qaadanaya, wuxuu ilmihiisa waxay joogaan kulligooda, maxaa la lahay magaciisa, Sweden iyo Denmark iyo adi Scandinaviakaas weli iyo aaday u jecelyihin Scandinavia markay waa sura dhowdahay mogta. Maalin kasta waxa waaye martiqaad waa baabuur leela qaadanaa, nus saac waa la tagaa meeshii, waa lasoo cunaa, waa lasoo noqonaa. Laakiin haddii ay tahay wadamo dhaadheer, yani iyaga ma jecla, wadamadaas iskula dhow ay jecel yihiin, Afgooye, Xamar, Balcad camal ay u tahay. Marka iyaga waxba kama sheegi karaan, diin wax kama sheegayaan iyaga. Yani muxuu ahaa, adiga waxaa ku garan kartaa nimanka hadda la yidhahdo Al-Shabaab. Al-Shabaab yani adiga wuxuu ku leeyahay murtad baa tahay. War aniga murtadnima igu haystaa sooma aha, laakiin ninkan adiga lacagta ku siinaya agtaada taagan waaba gaale, maadishid isaga. Aniga murtad iyo shaki shakiyaaba kaaga jira, laakiin kanaaba gaal eh, adiga awdili laaday kan gaalka ah.
Waayo, magaalada Muqdisho iyadoo xaalka sidaa uu yahay, macnihii waxaad arkaysaa niman indhashareer soo qaadanaya oo jiimka sidaa ku aadaya. Marka macnihii haddii amni darradaasi ay jirto, culimada sow ma ahayn in ma arkayse taasi xoogga ay saaraan?
Mar wadaadka naftirkiisa waxaa ugu jira cabaayadu qaadanaysa. Markuu Villa Soomaaliya usoo dhawaado, Villa Soomaaliya oo rabo inuu meesha kulligooda u fiiri, adiga boorsooyin waa weyn ay wataan. Boorsada weyn maxaa ugu jira iyaga?
Maxaa ku jira?
Dharkiyaa ugu jira.
Ya.
Dharka ay qaadan, dharkaa ugu jira, cabaayadii iyo diracii iyo wixiyaa ku jira. Markii banaanka loo soo baxana diracaa la gashana iyo geedahana ay qaataan iyaga. Marka Soomaaliya dhibka ugu weyn waxa waaye bahashaan ay qaataan, jalaabiibka ay qaataan.
Sax.
Jilbaabkan yani Qur-aanka marka lagu sheegayo, yani Ilaahay maarata oo nabiga lala hadlayo, yani si lagugu gartaa la yidhi adiga dadkaaga si loogu garto xataa yucrafan, yani ma garata, waa aayad Qur'aan waaye, si lagu garto jilbaabka u qaata. Laakiin dadkan siyaasaday u bedesheen iyaga jilbaabka. Markii la raba in wax la qarxiyo, jilbaabaa lasoo gashanaa. Markii la raba in oo tuug la iska dhigo, jilbaabkiyaa wadata. Jilbaabkiyaaba waxaaba loo isticmaalaa materiyaalo kale uu noqday oo tuuganimo iyo maaragtay iyo baddaas lagu galayo. Marka dadkan dad oo yani oo u bisil ma aha, yani dowladnimo iyo aqoon iyo waxba uma laha. Markii banaan cidlaa wixii ay ka heleen, wixii ay kala qaban la'ayeen. Hadda adiga maantana intaa hadlaysay waxaa sheegaysay hebel salaad maa salaadoo adiga maxaa rabtaa? Adiga nisaa tahay, adiga ايش دخلك انت mawaadiicdan maxaa ku geliyey? Meel diin ay ku shiraayaan, meel culimo lala shiraayo, meel maaragtay oo aqoon isweydaaris ka socdo, meel war adiga waxaa lagu diray adiga niisaa tahay. Ninkii dowladda wax ka sheegayo iyo ninkii maaragtay oo balaayo wado iyo ninkii oo weliba oo dibadda xaggeeda ah ayaa adiga ah qaybtaas adiga ah qaabilsan tahay. Xataa dagaalka oo ciidanka iyo lala dagaalamaya Shabaab shuqul adiga aa ku leedahay malaha. Adiga doorkaaga wuxuu ku egyahay inaad soo ogaato nin surwaal bulug watay, camaamad watay, meeshaanuu maray, wuxuu galay hotel hebel, xalay meeshaasuu ka qadeeyey, shalay Qur'aan wuxuu ka akhriyay guri hebel ah, maantana wuxuu usoo socdaa masaajidka. Ninkaan hala daba kaco. Inaad daba kacdo adiga aad soo ogaato ninkaan waxaan ku tuhumaa aniga 80% inuu yahay Al-Shabaab. Hawshaada meeshay ku dhamaatay adiga.
Waay Muxsino, waxaan aragnaa Waxaan aragnaa filim, waxaan aragnay baraa bulshada wareegaya oo ma arkayse aroos macnihii la isku dagaalayo oo ma arkayse badarkii la isku tumaayo, waana waddamadii horu maray baa la joogaa.
Dadkanaa la wareegaya.
Maxaa ku fasiri lahayd?
Arooska waxa waaye, aniga waa maqlay kuwa iisoo direen arooskaas. Waxa waaye gabadha iyo wiilka laba qabiilay kala yihiin. Qabiilka gabadha la ammaanay idaa loo buraanburay, mise wiilka adiga midkooda hal qabiil ayaa maaragtay buraanburkii iyo wixii oo dhan isagaa loo sameeyey. Gabadhii mise wiilkii oo qoladii kale lama sheegin magacooda xataa. Kuwaas markaa waa xanaaqeen iyaga.
Marka badarkii ay daadiyeen waa la isku duufay.
Wixii oo dhan ahaa markay cuneenay weliba dagaalka ay bilaabeen. Markay beentooda waa iyaga iyagoo cunin ma bilaabaan dagaal. Marka hore waa cunayaan kow, haaf markuu soo haro nin kasta haafkii tuuraa. Marka adiga haddaa run wadatid waayo adig marka hore maa samaysid markaa soo gashi kow dab ka bilowno.
Markay Badarka markay cunaan kadib ay dagaalamayaan miya?
Markaasay dagaalamayaan iyaga, ha, waxaa la daadinaa biyihii.
Laakiin Doorooyinka oo duban iyo hilibka shiilan iyo oo habaysan ma ku kor dagaalamayaan marka hore iyagoo gaajaysan?
Maruu cabay maaragtay. War xabad chicken markuu cuno, rubaca soo haro maaragtay, lafaha wax yar hilib ah kaasuu tuuraa isaga. Meeshaan cunto ma waa dagaal. Adiga marka hore tuur kow hal waa waxbaa ka cunin meesha. Marka adiga ammaantii sooma weyn lahaa, waxbaa ka cunin meesha, dagaalkii gal aan aragnay.
Marka hore way cunayaan.
Boorsadana waxa waaye take away usoo qaadanaya, biscuitkii iyo xalwadii meesha saaran meesha ku shubanaya.
Boorsada.
Boorsadii ugu jirtaa, boorsaday ugu jirtaa naagaha iyo nimanka kulli boorsada lagu shubana, take away way.
Oo Arooska cuntadii Arooska macnihi loo soo labistay ma haddana boorsada lagu ridaa?
Yani waa la socdaa. Ha wallahi, anaaba arkay meelahan waddanka aniga aan joogo take away aa loo qaataa, wallahi billah. Marka dadaa ku xisaabtamaya inuu maaragtay raashinkaas iyo buskudkaas iyo
Macnihii qof soo labistay, nin soo labistay ama naag dhar 400, $500 dalab gooniya, aroos maanta oo dhan isdiyaarinaysay, arooskii markay tagto ma lugtii dooraday xaday ee soo qaadanay?
Ha, habeenkii waxa saxan wiifa haddaa aragto waa yaabaysaa. Markay baabuurka banaanka taagan suxuuntii iyo wixii lagu guraa. Marka iyaga raggaaba fiican oo duurkaa lagu kala baxaa, mugta xoogo waa la is arkaa iyaga weliba habeenkii wa.
Ha, mugdigay isu diyaarinayaan.
Waa mugdiga isku diya, mugdiga waa meesha marka koox koox waaye oo maaragtay yani kuwii oo kuwa waxaa jiro oo iska dad fiicana jiro oo yani maaragtay oo markay waxooda cunaan iska baxay, laakiin kuwa waxaa jiro waxay rabaan iyaga yani bishii haddii saddex oo uu jiro aroos bis waay isaga bishaas oo dhan iyaga waxa waaye shopping ma leh, baashooda waa qaadanayaan iyaga, meeshay la galayaan bariiskooda iyo waxooda. Markaasaa la leeyahay qabiil hebel, tolki dad hebel waxay sameeyeen 40 neef baa la qalay. Bal maxaa kaa galay adiga 40 hala gala miskonta?
Ilaan buskudka iyo xalwada xoogoo Yurub hadda xalwada ma arkaysa kiiladii annaga waxaa nalaga siiyaa 25 faran, adi $25 meelahaas. Ilaan waaba macnihii haddii afar mar bishii ay ka gasho way qabtaa xalwo, lacagaa u baaqanaysa.
Xalwada ha, iyaga xalwada aaday u jecel yihiin. Xalwo markii oo dagaalka u dhacay Soomaaliya 91-kii, yani mid oo reer Marka ahaa oo magaciisa hadda igoy, Boosaaso wuxuu ka furtay iyo Gaalkacyo iyo waxaas wuxuu geyn jiray, maxaa la dhahay magaciisa, geedan la dhaho xalwo. Markii dambe xalwo meeshu ku magaciisa haddaan sheego reer Boosaasoodkii kulli waa yaqaanaan. Marka isaga Cismaan Maxamuud oo reer Marka waay isaga markaa wuxuu geeyey, maxaa la dhahay magaciisa, xalwo. Allora xalwada marka iyaga uma yaqaanaan, iyaga xalwada saas uma garanayaan. Baafkiyaa lagu sameeyey meeshuu yaallaa. Annaga Xamar waxa waaye waa ogtahay yani maqaayadaha iyo meelaha xalwada lagu gado, xalwo Hilaal iyo xalwo maaragtay Xaaji Muuse iyo yani waxaa la samayn jiray baafka lagu soo baafa lagu soo shubaa, baafka meeshuu yaallaa. Marka baashii ay leedahay sakiintii, mindidii iyo wixii qofku waa loo jaraa miisaanka, nuskeeladiisi iyo rubac keeladiisi waa lagu kala baxaa. Ninkan sidii camal Xamar rabay inuu sameeyo meeshuu dhigay. Nin kasta wax waaye saasuu fiirinaa, waa garab maraa, waa fiirinaa. Waa markii dambe wuxuu yidhi, warniyo baashan waa ku socon ladaa baasha haddayna dhamiyaanna iyaga wax waaye qabanaya malaha mugtay, laakiin weli mala dhamin iyaga.
Kama celin kartid.
Korlay ka fiirinayaan bis. Ha, waa wixii waa garab mareen. Markii dambe midaa la tali wuxuu yidhi, dhegeysu yidhi, nimankaan mujeedaa ha huuga markiina oo hilbaa lagu suro. Baaladan oo ya oo hilbaha lagu maartay hilibka markii kawaanka neefka soo lama suro markii la goynayo. Huugaas usoo qaaduu yidhi, meesha ugu sur xalwada, neef camal meesha ku sur, dhexda ka geli baashi. Baashi dhexduu ka geliyay, meeshuu galay. Nin kasta waa imaana ulay wataan bakooradii markaas ugu riixa, adeero meeshaan maaha, dhinacan iga jar. Xalwo la kala jaraya weligaa maaragtay adiga. Wuxuu ku leeyahay meeshaan ma aha aniga meesha oo hebel war meesha aysiiniyow baasha wax fiican iga iibi aniga. Wuxuu u maleeyahay hilibka sarartii iyo midra hilibka neefkii u bartay isaga oo dhahay maaragtay dhinacaan iga jar iyo dhinacaan iyo yaa sheekh, ma ka dhaadhicin kartid marka adiga markaa fahmaysaa?
Bakooradii uu ku taagayaa, bakooradii garta.
Wuxuu leeyahay dhinacan maa dhinacan iga jar.
Bakooradi tii gartii dhinaca madaxa u wareejina markay cunto waay mogta tii madaxii wuxuu ugu leeyahay, wuxuu leeyahay dhinacan mujeeda ahaa dhinacan iga jar aniga. War adiga bahashan ma ka dhaadhicin kartid, ma تقدر yani ma dhihi kartid war bahashan waxa waaye xalwo waaye iyo oo iyadoo dhan waa isku wada mid, dhinac kasta aad ka cunto meesha kasta waa macaankii le waaye. Maya, wuxuu ku leeyahay maya. Markee wuxuu diidan yahay isaga meelo waxaa jira mogtahay xoogo oo adag yani oo aariyada ku dhacday mogtahay xalwada marka aariyada ku dhacdo yani xoogoo dufan dufanayeen, dufinta ma raba isaga. Marka wuxuu rabaa dhexduu rabaa isaga, wuxuu umaleeyaa tan dhexda inay ka macaan tahay tan banaanka. Wallahi marka wallahi kan reer Kismaayo reer waxa waaye barka waa magaciisa hadda iga maqan yahay, waa yaqaanaan iyaga waa magasan. Marka waa wareeriyuu yiri niyo aniga waa ku wareeriyuu yiri dadkan, laakiin bahasha markaan ugu suray yiri, bahasha markaan ugu suray safkii adduunka la soo galay yiri, qof kasta dhab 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 waa lagu kala baxay yiri. Bacdeen kan ugu yaraa wuxuu qaadanaa uu yiri 2 kiilo, meeshuu taagan yahay meeshuu ku cunaa intay ka inay ka dhammaanin uu rabaa bahashuu la laqaa, wuxuu leeyahay kii kale camal igu dar.
Way jecel yihiin miyaa baash?
Oo maxaa umalaysaa adiga?
Baash way jecel yihiin miyaa? 2 kiilo qaadana.
Bahasha sokor 2 kiilo qaadanaya isaga, yani wuxuu leeyahay sidii moos camal markino adiga kuwii oo mooska geynaya camal waay. Mooska waxa waaye markii la geeyo baabuurka oo aan nuskiisa la dejin, nus kale waa la iibiyaa, nuska kale weli maarata waa maqan yahay.
Macnihii baabuurka mooska marka la geey safay u galayaan miyaa?
Waxaa safa magaalada dhanaa imaanaysaba dad oo markino inuu dagaal jiro camal, adigaaba naxaaya baan waxaa leedahay baabuurkaan intii adiga amaa lasukiin qarxiya, marke dadkii oo dhanaa wada taagan, mooskiyaa la qaadanaa waa la cunaa. War waxa waaye war Soomaali waxa waaye inay heshiiso war isku culture lama aha meesha, isku thaqaafad lama aha. Hadihi almushkila, thaqaafadii waa kala duwan tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaali waa hal luqad, Soomaali waa hal diin, Soomaali waa. Cabdiqaasim muxuu dhihi jiray markii la yidhi Afraxweyn iyo waxaan maaragtay laga dhigo yani oo luqadaha yani muxuu yidhi maya, Soomaali qof aan isfahmin mala, hal luqad unbaa ka dhexayso. Fiiri, waagiisi waa diiday isaga hal luqad, hal luqad keliya maaragtay. See luqad hal luqad uga dhexaysa? Ma nin Garra ah iyo nin maaragtay Habar Yoonis isfahmaya miya?
Maya.
Leesh maxaa beenta loogu sheegaysaa annaga? Marka waay been loo sheegay? Ma nin Baraawaaliga boqodiisa ma fahmi karta adiga? Ma fahmaysa. Kulligooduna Soomaali waay. Marka waay oo markaa been la isugu sheegay, xataa raashinkii la islama yaqaano, cuntadii isku wada mid lama aha, everything waxa waaye waa lagu kala duwan yahay. Adiga markaad tagto meel oo maaragtay oo Baydhabo markaad tagto camal oo adiga inaad tahay nin oo foreign oo magaalo kale ka yimid, markaa maqaayadda soo gasho kursiga ugu horreeya kan agtiisa aa istaagtid aa istaagay waa kaaga kaca kursiga.
Respect.
Isagoo respect, isagoo weliba cunto dalbanaya. Waxaa laga yaabaa adiga hal rooti iyo waxaa rabtaa iyo shaay bis, isaga weliba hilib iyo bur iyo waxbuu dalbaday iyo baasti waxbaa u maqan.
Waay.
Laakiin markuu ku arka adiga waa istaagaa.
Muxsinow, laakiin aroos reer Mayland ah oo Yurub la isku dagaalayo ma arkin. Arooskaasi marka Mayland mu ahaa aragtidaada markaa fiirisay? Raxweyn may ahayn dadkaas oo isku dagaalay?
Raxweyn shuqulku ma laha. Adiga hadda raxweyn weliba adiga imtixaanaan ku diraa, adiga hadda statistics soo sameeya magaalada adiga aad joogto meeqa raxweyna oo single mother aad joogto? Ma jirto.
Aad iyo aad.
Maba laga yaqaana haddii oo ninka uu dhintay haa iyo ninka haddii uu weli uu ku maqan yahay Soomaaliya, laakiin nin raxweyne iyo naag raxweyne oo hal meel ku wada nool oo singles kala ah ma jiro.
Waa runtaa.
Hal hal waa hal hal in laga helo waa laga yaabaa oo iyadana hooyadeeda maaragtay oo maxaa tiri ay tahay oo dhib badan magasi. Marka yani hadihi thaqaafa hadihi iyo ixtiraamkan iyo waxaan iyo war waxaan waxa waaye dabeecadda waddanka adiga aa ku nooshahay waay, waddanka adiga aa ku nooshahay environmentiga aa keenay.
Marka kuwa aroos ku dagaalamaya raashinka markay dhergeen kadib Raxweyn ma ahan aragtidaada?
Raxweyn maaha, aniga weli afar aan ka aqaana, afartaba cayr waay, ma garat? Marka yani waxaan ku sheega aniga dadkan maaragtay dadkan yani hadda matalan markaad joogtid adiga maaragtay ninka oo Baydhaba reer Baydhabaaniga ah matalan ninka reer Baydhaboodka ah yani nin tartiib u hadlaayo waaye oo maaragtay oo degan, marke jawiga uu ku jiro isaga Baydhaba janayaaba laaba ninkan dhib ma qabo. Ninkaana waxa waaye buraashadu inta uu ku wataa kuleel uu ka yimid, kuleel ma degana isaga yani.
Caqliyan iyo jismiyan uma degana isaga. Marka ninkan kale oo reer Beedhaboodka ah waa nin iska degan waay. Yani subaxii uu soo kacaa isaga, masaajidka la imaana, waa la tukanaa. Ninka guriga ugu soo horeeya wuxuu ka cabaa timir iyo wuxuu ka cunaa iyo gaawo, guriga mana yaqaano. Waxaa leeyahay, war soo dhow, waa leeyahay, biyihiis wixiisu cabaa. Meeshaana timir haddaa geysid, 8 sano timir ah aa taalla meesha oo meel ku qarsan, abaaruu la sugaa. Abaar baa imaan doonta ku leeyahay, abaartii dabadheer, abaartii walba hebel, abaartii mindir eish, taasaa weli dhigiis ka yeeraysa. Fahmaysaa? Ninkaana waxa waaye yani waa adiga waxa waaye wixii la helo waa la wada cunaa hilibkii maaragtay. Hadda Baydhabo frinteer dhan lama garan jirin, talaajadoo dhan waa ku yareed, yani 70skii iyo 80skii bilowgiisa iyo frinteer ma lahayn. Neefka markii lasoo gowraco waa la qaybsan jiray, markii la cuno maaragtay oo qofka oo soo gato oo adigaa ii imaanaya camal inaan ku marti qaadaan rabaa, neefaan soo gaday, neefkii waa naga badan yahay, guryaha iyo dadka meesha jooga kulligaa kala qaadanaya. Kuwaan kale markaa u imow.
Deriskaa la siinaa.
Waxay ku leeyihin dariskii dadkaa kala qaadanaya. Kuwaan markaa maxay samaynayaan iyaga? Neefka markaa la qalo, 4tii kiilo bas 5tii kiilo rabe laga cuno, dhinaca kale gadaal aa xarig lagu suraa. Maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Meel miijis aan kasoo gadanaya, miijis. Yani neefkii adiga maarata aa qaybinaysay isaga jaa commercial wa isaga jaa ganacsigo ka dhigtay, qof uu siinayo ma jirto. Wuxuu ku leeyahay miijis waay, ma gadanaysaa?
Wixii alla bariga loo sameeyey hadda jaa already ducada laga rabay ganacsiyaa loo rogay.
Adi maya, adiga axsaana, adiga hataa alabari hataa maaha, adiga anaaba ku martiqaadayba, adiga aadan beedhaba igu timid. Friteri marka aniga raashinkii aan kuu sameeyay afar qof, shan qof camal, yani hilibkii soo haraan ku dhahay, yani dadka oo guryaha jooga maarata xaafadaha Ilaa adiga barsadaadii 10 qof, 20 qof ma qaadaysa mugta, dadkii o dhan uma wada yeeri karta.
ayaa la siiya.
Marka isaga oo sidiisa maarata aan bisleen aba loo gudbinaya, hadhow xelmaa ka dhigtaan iyaga. Waa caado la isla yaqaanaya, berina adaa lagu soo siina waa mise. Laakiin kuwan waxaan ku dhahay ma samaynayaan iyaga. Adiga Dhuusmarey baa tegaysaa, ninaa ku marti qaadaya, neefuu kuu qalaysay, nuskiilaa ka cunaysa adiga. Neefka hadduu yahay 7 kiilo ma 8 kiilo uu yahay, 9 8-dii kiilo miijisaa sugayso, qof kalena siinayo maya. Miijisaa lagu iibinaya, yani waxaa leeyahay miijisaa jira meeshan. War miijis iyo waxaan dhan yaa noo keena annaga, iyagaa noo keena annaga, shuqulaan ku leen mala annaga. Terminology annaga maba garanaynin ba annaga.
Waay, Muxsinow, Ceelgaabta iyo Muqdishadii hore ee dadka waa lagu farasiibi jiray, waa la xadi jiray. Yaa u badnaa? Raxweyn maa u badnayd?
Maya.
Ciyaalku wax dafa iyo Xaqiiqaan rabnaa.
Xaqiiqa la rabaa. Xaqiiqa la rabaa. Yani waxaa u badnaa nimankan oo xataa kuwan ma aha ya oo cadaadi ma aha, reer baadiya ah yani. Waxaa u badnaa jeebsib nimanka imaanaya Gaalkacyo oo isugu jiro Sacad iyo Cumar Maxamuud. Nimankaasaa jeebka siibi jira. Ibus iyo haddaa maqasho iyaga waay, iyagaa keeneen.
Ibus.
Annaga waxna ma garanayn. Ha, ninaa wax waay arkaysaa.
Ibus noo fasir, ibus Maxay ku timaaday ibus?
Adigoo iska socotaa. Ibus waxa waaye ninkan adigu kugu dhegaa, yani adiga maaragtay oo soco laba, yani aniga isagaa wada socon, anaa raba inaan ku jeebsiibo mugta. Kana markaa wuxuu samaynaa adigii maaragtay dhijina, waa ku murnu ku gelinaa, kabtaa iga istaagtay midir age, anigana gadaalaan kaa bixin ani ja barke waa maskaxdaada dhan uu rogaa isaga mugta.
Sax.
Maskaxdaada uu rogaa isaga. Marka adiga kan kula hadlayo maaha, kan mid kalaa ku xadaya adiga.
Ibus macnihi waa adaa lagu soo heshiiyey, muranaa lagu gelinaya si lagu
Ha, marka waa murma. Marka iyaga waa yani waxaan samaynay kuwana waa aragtay dukaamaha Xamarweyna maxay kugu dhibeen, waxay nagu dhibi jireen. Waa imaana isaga meesha, markaasuu kuleeyahay inuu ku fiiriya maaragtay, adiga mashquulaa tahay mugta, tarmuusaa gadaysaa, waxaa gadaysaa mid xawaajuu kaa gadana, mid sigaaraa siinaysaa, mid lacagtii aruursanaysaa adiga. Kan agtaaduu taagan yahay, markaasuu kuleeyahay, xaaji maxaa dhacay, maxaa jira? Baan baaqiga isiis, maxaa baaqiga? Wax uu kaa gatayna ma laha ya, baaqiga isiis. Warriyow, adiga maxaa iga gadatay aniga? Wuxuu ku leeyahay, adeerow, 100 shilin baan ku siiyey, baaqiga isii. War Soomaaliyey, ninkaana kala dhexgala, gartii la socota mu. War maxaa lagu dhexgala adiga? Adiga intaa taagneed adiga waxna ma weydiinin. Allora marka Adiga dad waxaa tahay mogtahay yani oo ahludiin ah oo yani dukaankiisa xalaal u ah oo risiqiisa wax ku raadsanaya, nadaafadiisa ma rabtid adiga buuq buuq mogtahay. Markaasaa leedahay qorriyo yani adiga maadaa wax isii Ilaahay aan kugu dhaariyey. Saddexaa soo boodayso, Ilaah baan ka baqayaa aniga xaaji anaa la socday kor kor idinka daawanaya, ninkaan 100 buu ku dhiibay. Mid kalaa imaanaya, wallaahi oo bilaahi 100 buu dhiibay. Weliba boqolka wuxuu ah waxbaa ku qoran, xataa wuxuu rabaa maqalka in la fiiriya no hataa boqolka waxbaa ku qorqorana. Adiga maxaa ku tusay 100 wax ku qorqoran? Ninka jeebkulaba kasoo bixiya aniga isaga. How do you know inuu wax ku qoran yahay boqolka? Intaas oo dhan wuxuu rabaa isaga inuu markhaati oo sax inuu ka dhiga mugta. Adiga markaa maxaa samaynaysaa? Waxaa leedahay haye boqolkii maxaa qabtay? 5 shilin baa qabay, 95 shilin aa celinaysaa adiga. Marka wax waaye waa dad noocaas waaye, waa kulligooda.
Macni markhaatida way soo ballameen miya midka macnihi wallaahi xaaje Ilaahay baan ka baqaya waan u jeeday markuu ku dhiibaya ka ku dhahaya.
Marka adiga u fiirsa, u fiirsa adiga yani war ha ilaah wejigii ilaah mindir eesh baba afar waa iyaga, afar mise saddex ay ku socdaan simbar laba dhaanay ku joogaan hal ha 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 marka iyaga waxa waaye adiga marka iyaga maaragtay markaad tiraahdo warniyow yani dhaaro yani qoodha xerada ma jecla isaga.
Ilaahay wejigiisa ilaahay wejigiisa ilaahay saas ilaahay madareesh. Ha.
Wuxuu ku leeyahay kitaab isi gacantaan ku saaraya kitaabka, kitaabka waa kugu dhaaranaysa, laakiin qoodha xerada waa neceb yahay. Taasuu malayaa dhaar weyn inay tahay.
Muxuu u neceb yahay qoodhaa xerada?
Haddee dhaarta iyaga ay yaqaanaan waayo mugta labadoo ariyo qabaa iyo gurigiisa iyo ay kugu soo noqonaya uu leeyahay bahasha mamisa. Laakiin kitaab markaa u geyso, kitaabka waa laqa gacantu saara isaga oo waa igu billah, waa igu wallah, waa igu midal eesh, yani wixii saara isaga waana socoya isaga. Adiga maxkamadda ma arkayno, maxkamadda markaa tagtid Martini iyo meelahaas maxkamaddii ku taalle, yani kan arji qoraa saddexa ag fadhido. Adaa soo dagaasheen mise nidaa soo dagaasheen, kadib markii usaan isaan wixii la qoraa arji qore iyo wixii oo markuu qoro maxkamaddii haye markhaatida adiga ma adiga shalay markhaati noqotaniyow ninkaana maanta aan ku tuuraynaa naga lex fiir. Yani dad meeshay fadhiya adiga waxaaba leeyahay shalay markhaati noqotay, waxaa labada shilin waa qaadatay niyo ninkaana weli saak aan weli waxba bilaabin, ninkaana aan markhaati ka dhigaynaa. Kii waa la qoraa magaciisa hebel Cilmi Jurej Cilmi hebel Diirshe Lugey, yani magac wuxuu ku weli waxaa lagu qoraa yani cabsiis cabsiis camal yani. Adigii waaba yaabantahay, waxaa leedahay ninka aniga qadiyadeeda maba yaqaane. Adiga waxaa lagu leeyahay xaajiyo adiga markhaati maa rabtaa adiga mise wax kalaa rabtaa adiga markhaati bara waa lagu hayaa ee ka soco. Arrinteeda ma oge adiga socaan lahaano adiga don't worry. Maxkamaddii kula tagaa isaga waa dhaaranaa isaga waa igu billa waa igu walla.
Marka
Qaadiyaasha waa yaqaanaan, qaadiga laftirkiisa oo meesha maaragtay maxkamadda jooga waa og yahay. Marke ninkan bishii wuxuu soo maraa 80 mar, ma garanaya miya isaga ninkan inuu beenlow yahay, shahaado inuu yahay.
Marka dadka la rabo inaan wax la qaybsano waa dadkaasi.
Dadkaas waa markaa dadka aad leedahay federaal baan u samaynaynaa iyo middle age. Marka dadkan yaa kuula yaqaana adiga lafta gareenaa yaqaana.
Ha.
Waxa aniga aan sheegay iyo wax ka badan lafta gareenaa yaqaana. Marke laftirkiisa markhaati uu soo noqday lafta gareen mamisa waa is yaqaanaan. Marka raxweyn oo ka dhaadhici bal adiga raxweyn ka dhaadhici war ninkaana laga yaqaana dadkan leelihiin isaga hala diil gareeya dhaafa maya. Shariifkii oo soo taagan yihiin waxay ku leeyihiin maya beesaan rabnaa. War beesada waxaa ka horreysa marka hore tii hore horta meel ha lagu hubsado, tii horeba lagula dhegan yahay tan soo socota laha fiirin. Marka this is the problem. Waxaan u leeyahay aniga ninkan ha la iska dhaafo magaciisa hebel gareen lafta gareen, lafta gareen waa og yahay isaga dhibaatadan iyo problemkan iyo waa ku dhex jira isaga, waa ku dhex noolaa isaga.
Isaga xataa wuu soo maray miya? Wuu la soo wuu ogyahay, wuu yaqaanaa.
Waa soo maray isaga, war waa soo mariyey isaga, wuu soo maray waana yaqaanaa isaga maarag waa yaqaanaa isaga.
Iyagana way yaqaanaan.
Ha gaduu ka yimid waa yaqaanaa isaga dhul oo yani oo isaga uu leeyahay aa lagu gumaysanayo oo la leeyahay war abti baa lagu leeyahay ma lagaa xishoonaya.
Waay wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Annagoo ku dhex jirna hadda kahor naag baa isoo wacday, waxay igu tiri wiil fiican baa tahay oo ku nasteexay inaad dowladdan waa kuu soo fadwooday wadaad xaramka jooga dowladdan wax ka sheegin, laaluushna ka qaadanin, dowladda xaaraam waay inaad wax ka sheegtid, fitnadii ka dhalatana macnihi adaa aakhire lagu haystaa ay dhahday. Wadaadkii marka fadwadii bay iiga soo duubtay, way iisoo dirtay.
Marka macnihii waa tiimku waa bilaahi tawfiiq miya? Qaraxyada ha sheegin, dhaca ha sheegin, boobka ha sheegin ay dhahday fadwan. Waa lagu duceeyey, ka aamus.
Dowladda tan hadda socotanaya tan Hadda.
Ha. Tan qaraxyada ha sheegin.
Allora marka macruuf waaye, yani waxa waaye dadkii uu cimrada u diray waay masalan macruuf.
Laakiin cimrada Cimrada ma ku keenay?
Waaba garanaysaaba adiga.
Cimrada 4.5 a lagu qaybsaday be, sax miya?
Ya.
Cimradii dhammayd 4.5 a lagu qaybsaday. Cibaadada Ilaahay 4.5 in lagu qaybsado miya?
War dadkan waxa waaye, adiga fiiri, dadkan every mart single, yani wax kasto oo adduunka jiro iyaga waxay rabaan inay ku taa yani ku sameeyaan ay ku base gareeyaan 4.5, aadaanka 4.5.
Aadaanka 4.5 may rabaan?
Wuxuu ahaa wax walbo ahaa, everything. Adiga hadda Ilaahay aan kugu dhaaray iyo dadka meesha ku jira oo dhegaysanaya, iyadoo aan dacaayad iyo waxba ahayn, war Raxweyn sooma ahayn dadkii diinta loo soo raadsanayo? Xaqiiqa markii loo soo noqdo, annaga waxba isnabeen oo been iyo waxba aan sheegin, Raxweyn sooma ahayn dadkii yani oo weliba Digil iyo Mirifle la dhahaa, weliba Digilka aa ugu daran dadka oo diinta xaggeeda oo aad ugu dheereeyo. Fahmaysa? Ilaa iyo Diinsoor jaamacadaha laga baxay, Baardheero, fahmaysa? Dadka waxbarashada yani oo la dhihi jiray maarata jamaacada Baardheere iyo miyay ahayd dad Digil ee Soomaali? Way loo waayey nin Raxweene oo wadaad oo official dowladda xaggeeda ka socdo oo idaacadda wax lagu wareysanayo mise khudbad ka jeedinayo mise imaam masjid oo baahista ka ah, maxaa loo waayey baahista? Waay u yahay nin maaragtay oo Habar Gidir ah mise xataa Abgaal, xataa haddii laga dhigo waxba kama qablaana. Abgaal waa diinta xooga waa ku fiican yahay, laakiin dadkan kale Habar Gidir shuqul kuma lahayn yahay. Habar Gidir waxay ahaayeen dad markii duhur la tukanayo rakacada labaad gacantaa ku hayn jirnay. Okay? Rakacada labaad ataxiyaad waa fariisa Allah, haddii kale waa boodaa isaga.
Atixiyada labaad, ragcadda labaad atixiyaadka way boodi jireen, gacanta la qaban jiray, salaada lagu jira.
Waa ma yaqaana de isaga mugta salaadan waxaan ku baran isaga. Salaadan wuxuu usoo galaa masaajidka u fadhiyaa isaga, ninay ballan ku leeyihiin masaajidka oo nin wadaad oo lacag ku leeyahay. Wixiisa markuu qaato duhurkii casarkii kuma soo noqonayo isaga, shuqul kuma laha isaga. Wuxuu ku leeyahay waa sii caraabayaan iyo howl baa isu geyso. Marka kiya waxaa lagu leeyahay adiga kiya wuxuu ku dhahaa anaa diin kugu wadaayo. War diinta igu wadaysa maxay tahay? Diintaanaad booday aan qabanayo la soo mid maxay
Ragcadda labaad waa lagu celin jiray miya?
Ha, marka dadaa jira sahw waa jira mugta qofka yani waa qabrigiisu ka hadli karaa mar waa ilooba, laakiin 10 qof oo isla socoto hal mar wada boodaya inta ku aragtee? Macnaha waxa waaye bulshada tobankooda dhan ma yaqaanaan waa mugta ataxiyaadka shuqul kuma lahayo. War si kastaa loogu sheegay, si kasto, si kasto. Maqribkii waxaa jiro yani wuxuu kusoo gaaraa isaga rakacada labaad, rakacadii labaad ataxiyaadee leedahay, waa la fadhiisanaa, ataxiyaadka ku jiraa. Tan saddexaad ataxiyaadka ugu dambeyn waayo, waa la kala baxaa. Alloor isaga hal rakaca hal waxaa u dhiman mogtahay oo maxaa la dhahay magaciisa eijismaada maya, rakacada labaad isaga tan koowaada ka baxsanaysa bas, tan labaad uu kusoo gaaraya isaga. Tan labaad markuu kusoo gaaro bis tan saddexaad yani waxaa rabaa isaga saddex ataxiyaad oo isku xigto inuu tukado oo u fadhiisto. Ma fadhiisanayo isaga, wuxuu ku leeyahay oo maxaa dhacay, ma baasha ma ataxiyaad baan u dhamaynaa iyadoo he salaadii asaana adiga ataxiyaadkan waa ka gudubtay, haddana rakacadii labaad ataxiyaad ay leedahay, tan saddexaad waa ataxiyaad, tan adiga kaa maqan waa haddana waa tukanaysa, ataxiyaad baan u fadhiisanaya, ma saddex ataxiyaad baan galaya? Haa, isaga ma ogolaysa. War waddanka annagaan joognaa ugu sheegnaa isagoo soo dhoofay, iska dhaaf, isagoo fresh ah oo kasoo lugeeyey Guriceel, markaas waaba waxaa la dhihi karaa waaba ninkan.
Waxyar telefoonka u dhowow, waxyar telefoonka u dhowow. Sax.
Isaga oo hadda ma aragtay, isaga oo hadda yani waddan oo banaanka jooga ayaa saan loogu sheegaa, ma ogola. Yani isaga oo soo dhoofay oo meel yimid oo maaragtay oo hadda oo wixii fahmayo yani haye masaajidka waa arag, masaajidaa la dhisaa, masaajidaa la dhisaa, dadkii community waa isu tagaysaa, masaajidkii guddigaa la sameynaa.
Guddiga isagaa wuxuu rabaa inuu madax ka noqdo. Haddaa dhahday ataxiyaad akhrina, ma yaqaan isaga. Ataxiyaadka si fiican uma yaqaan. Wuxuu ku leeyahay guddiga anaa maamulayo, guddi baan samaynaynaa.
Hadda waxa dowladnimada naga haysta waayo hadda.
Subaxii waxa waaye War wixii ay ku dabaqeen aan ku dhahay dowladnimada hadda. Wixii ay ku dabaqeen hadda fiiri adduunka maaragtay, yani Soomaaliya, yani wasiirada oo arrimaha gudaha oo ugu caansanaa Soomaaliya, yani haddii marka laga reebo waayo jaabadan hadda kuma sheegay, dadkii hore oo wax yaqaanay, yani kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Cabdiqaasim uu ahaa. Waxaa ugu horreeyey oo khatar ahaa nin la dhihi jiray Cabdiqaadir Aadan Zoba, Allah yarxamu.
Amiin.
Yani wasiir daaqilihii ugu caansanaa Soomaaliya uu ahaa oo ugu awoodda badnaa. Waxaa isagana kusii xigay nin kale oo reer Mahada oo la dhihi jiray maaragtay Yaasiin Nuur Xasan Dib Bide, oo shirkaddan hadda oo markii dambena wuxuu furtay shirkad ITC la jiray, International Transportation Corporation. Sacuudi dhalasho Sacuudiyaa la Sacuudi buu joogay fahmaysaa? Ninkaas waa ninkii u baxday waaye magaca la dhoo maarata, magaca hadda abgaalkan ay ku nabaayeen 30 jir 30 malyuun ninkaasay u baxday. Markii isaga oo 30 jire oo 30 malyuun u xaday.
Koobi waay 30 jirkaan 30-ka milyan wata ninkaasaa laga soo kobiyey.
Wuxuu la tagay Ninkaasaa laga soo kobaya. Waxaa la yani kii haddan ku sheegay Yaasiin Nuur Xasan Bide waa nin oo reer Mahad waay, Cumar Maxamuud waay, fahmaysaa? Waa tii Siyaad Barre iyo isaga u heshiisiiyey waay faad Kacbada dhexdeeda maarata ayuu Siyaad Barre wuxuu ku yidhi: "Bal xoolihii waaba soo dirtay kowdhe, bal hadda waddankii imow, shaqa abuur iyo wax u sameey." Meeshaa lagula ballamay wuxuu yidhi anigana waa ku
Waa ninkii xaramka lagu heshiisiiyey isagii Siyaad Barre.
Ha, waa ku cafiyu yidhi. Markii lasoo baxay waxaa la yidhahay: "Yaasiin, ma socotaa?" "Aniga ma mina madaxa maan isu dhiibaa maalintiisa ninkaan carabkan ku maraya sheekada waa boqorkii dhan." Fahmaysa? Marka dad wax waaye aloore saddexdooda ma ujeedaa, yani oo muxuu ahaa adduunka, yani iyo Cabdiqaasim iyo waxa waaye Zobe iyo ninka hadda oo hebel ila bide. Fiiri saddexdooda, yani ujeedada aan ka leeyahay waxa waaye sheekada saddexdooda waxa waaye nin kasta bro dawladdu ahaa aa guryo siiso, iyagaa maamula. Ninkan kamajaartaanka Abshir hebel Yaasiin Nuur Bide Sacuudiga dhalashuuba siiyey, Sacuudiga qaad yani ilaa iyo hadda ma arkeen oo yani Kenya iyo Nairobi iyo baabuurtan iyo waxaan iyo kulli isagaa meesha geeyey shirkadda ITC aa la yani markii hore ilaa iyo Burundi ilaa iyo kulli baabuurtan tareelooyinkan Soomaalida meesha ninka abuuray isaga waa oo bilaabay. Markii dambena waaba dhintay isaga isagoo sokor qaba. Kaas ko soomaa Sacuudigaa siiyey guri qasar weyn uu deganaa. Okay, Zoba guriga ugu weyn Talyaanigu deganaa waa la socotaa Italia. Isagoo meesha joogo uu kacaanka manhajkooda iyo dastuurkooda isagaa usoo dhisay Siyaad Barre. Ummaddii dhan waa wada xiray, ninkuu xiri waay keliya wuxuu ahaa Zoba, marka Zoba isagaa u baahna, fahmaysa? Weligiisana xabsi ma geeni. Cabdiqaasim hadda markii dowladda dhacday guri weyn hadda waxaa laga sii Qaahira. Allora marka this is the question: why wasiir khaariji wax loo siin waayo? Wasiir maaliyi maxaa wax loo siin waayo? Wasiir maxaa la dhahay magaciisa maaliyadda mise ciidanka maxaa wax loo siin waayo? Why ay iyaga tarkiis ugu sameeyaan wasiirka arrimaha gudaha san oo loo dowlad kasta? Markee wax waaye dowlad kasta maarag, dowlad walba sida hadda Masar oo kale, Xusni Mubaarak, Xusni Mubaarak jamiica duwal oo Afrikaanka ah iyo Yurubka ah oo wasiirada soo maray oo arrimaha gudaha oo dowladooda xoogoo ay shaqadii oo howlgab ay noqdeen, kulligooda wuxuu isugu soo aruurin jiray maxaa la dhahay magaciisa Qaahira, guryuhu siina la taliyaali. Qof kasta muxuu kala tashanaa marka waddankiisa haddii dan uu ka leeyahay. Cabdiqaasim waxa waaye miftaaxa oo Soomaaliya daraad waxaa leeyahay adiga qof kasta waa u tagaa oo lugaha laga soo dhunkadaa, nin u tagaayo ma laha isaga, nin u tagaayo ma laha. Farmaajo oo isaga tegay oo maarkiina oo tiiba mareexaannimo camal. Marka isagaba wuxuu dhahaa aniga markii runta uu ku hadlaayo wuxuu kuleeyahay aniga mareexaan baan. Markii oo habargidi
Cabdiqaasim maa dhahay aniga mareexaan baan ah?
Ha.
Hay.
Isaga yani waxa waaye wuxuu meeshu ku joogay isaga Yani inuu Mareexaan yahay, aabihiisana niman Mareexaan ay dileen, intaasoo ku jooga isaga oo tashkiil wasaari kasta waa ku jira isaga. Marka wasaaradda oo new cabinet la samaynayo, isaga number one isaga ahaa. Meeqa wasiir uu soo noqday, wasaarad kastuu soo qabtay. Markii ugu dambaysayna waa aragtay, yani wuxuu iska dhigay nin oo maaragtay oo yani USC dii oo isaga uu xirahay, uu cirbaha ka garaacay, isagii haddana yani madaxweynenima ay u doorteen. Waa laga soo shaqeeyey, Masaari dadaa ka soo shaqeeyeen, leanna huwa aakhir wasiir daakhili u ah, asraartii dhan uu hayaa iyo waxyaabihii oo dhan.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta maxaa dhacay? Ha, marka waxa waaye
Ugu dambayntii waktigaaga waa kaaga mahadnaqaynaa, Muxsinow. Shirkan culimada ah maxaad is leedahay uu ku dhammaan doonaa ugu dambayntii? Kelmadda ugu dambaysa, daqiiqad.
Wallahi shirka markuu bilowdo dhamaanaa mugti. Shirkan shir oo bilowday maba aha, barkii waxaa loo keenay camera in lagu dhufto bis. Marka waxaan dhan oo maaragtay oo lagu leeyahay culimaa la isugu keenayo, culimada siyaasaddan maxaa soo dhexgelina? Yani Carabta waxay dhihi jirtay addiin lilah walwatan liljamiic. Diinta Ilaah baa iskale, waddankana ummadoo dhan uu ka dhexeeya. Marka adduunka dad kristiyaana jiro, dad waxaa jiro buudisaa jiro, dad muslimiinaa jiro, marka waddankaa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilaah baa iskale, addiin lilah. Marka nimankan culimada inay soo dhex galaan iyaga maba ahaba, nimankan culimada ah.
May, laakiin qaar maxaa looga tegey?
Marka nimankan culimada waa ujeedaa.
Sida Sheekh Mustafa iyo culimadii la yaqaanay maxaa looga tegey?
Marka kuwaas iyaga laftarkooda kuwaan lama heshiinayan, waa ogyihin kuwaan tuugin ay yihiin. Ha umalayn adiga dadkan looma yeerin adiga aad dhaysid, waxaa laga yaabaa iyaga inaysan aqbalin inay kasoo qayb galaan. Inay iyaga kasoo qayb galin waxaa dhici karto. Marka waxa waaye waa ogyihiin iyaga. Marka dadkan waxa waaye dad oo operation wato waaye, waxay rabaan dad ay ku goolbadsadaan, goolbadsi waaye. Culimadii aan la shirnay baarkeena markuu khudbeynayo isaga madax hadda nidaamka ay u khudbeynayaan Soomaalka, wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum kow bar dhahayo isaga. Adiga ninka muslimka ah yani waxaa la rabaa marka adiga wejigiisa isku dhaco inaad tidhaahdo assalaamu calaykum, laakiin inaad dhahdo ma aha adoo suwaal bulug wato, adoo baabuurkaaga wato, adoo yimid, adoo haddana fadhiyo, waxaan kugu salaamayaa salaanta Ilaahay, assalaamu calaykum. Waa mar adiga isagaa sheekaysateen. Iyaga markaa maxay ku leeyihin? Waxay ku leeyihiin bahda midri eish, odayaasha, wasiirada, xildhibaanada, culimaa udiinka, dumarka, dhalinyarada, sportiska, midri eish, kulligiina waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimiinta, assalaamu calaykum. Waryaa adiga marka hore assalaamu calaykum dadka salaam tukhtub li yani gabay sheegaysa marka hore.
Marka hore gabay sheegaya, markaas kadib ay assalaamu calaykum leeyihin.
Ha, hadda kulligood waa koobile, waa iyaga kulligood saasay sax umalaynayaan. Adiga kulligood u fiirsa adiga marka uu madaxweynaha
Waa inuu dhahaa assalaamu calaykum, waa inuu dhahaa hadduu dadka soo hor istaago.
Of course, adiga markaa guri aad tagtid adiga oo meel aroos ah, ma waxaa leedahay arooska, aroosada, dadka martiqaadkii soo martiqaaday, dadka bariiska sameeyey, kulligiina waxaa idinku salaamaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum maa dhehaysaa marka maa fadhiisanay?
Maya.
Waxaad dhehaysaa adiga kuwa kaa soo horbaxo assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, kadib waxaa rabtidaa adiga iyaga. Laakiin maya, marka hore magacaa la sheega, qof kasta dana waxa waaye dhinacuu fiirina, weliyaa ka tagtay camal.
Waana qaldan yihiin.
Askartii maa ka tagtay?
Assalaamu calaykum waa inay dhahaan marka hore.
Haddii waxa waaye Soomaaliya oo dhan aba saan yani
Midda kale marka culimada iyaguna markay istaagaan assalaamu calaykum hadday dhahaan, waxay sheegayaan marka madaxweynaha, golaha wasiirada, dhammaan abaabulayaasha waa mahadsantihiin ay dhahaan iyagan.
Ha, de meesha dhan waxa waaye show waay, yani meeshan fiiri, yani salaam lilah.
Meeshii la rabay khushuuc inay sameeyaan, rabbigii meeshan isugu kay keenaa mahadle, rasuulkiisa ammaanan, macnihii luuqadii lagu yaqaan culimada inay maraan aan la rabay. Laakiin badanaa waan arkay markay salaamu calaykum ay dhahaan walaalayaal, macnihi madaxweynehay u mahadnaqayaan, abaabulayaasha, wasiirada, marka kaaray siinayaan soo maha.
Dadkan waxaas oo dhan maba yaqaanaan ba. Adiga waxaan adiga aad sheegaysa iyo wanaaggan iyo macaantan aad ka hadlayso shuqul kuma laha iyaga. Iyaga operation mucayan u yimid isaga, arrin oo gooni ah. Aawi hadda fiiri, waxaan weydiinaa yani su'aalaha qaar in la isweydiiyaa mudan mugta. Markii yani waxaa la yidhahdaa ataariikh yuciid nafsi, yani history saa soo repeat garay mugti. Marka adduunka waxa waaye waxyaabihii lagu wareerin jiray oo ayaamihii Farmaajo iyo wixii iyo hadda bal meel igu sheeg, anaa raba ciwaankiisa inaan helo. Qalbi Dhagax aaweed feen Qalbi Dhagax? Qalbi Dhagaxow xaggee jirta?
Lama hayo.
Haye. Marka yani fil waxyaabahaas oo maaragtay oo berri lasaga daba imaanaya maaha adiga ummadda inaa ku wareeriso mugtahay.
Ikraan Tahliil.
Ilaa markii hore
Ikraan Tahliil way u doodayeen hadda, laakiin ma u doodayeen, maxaa waa?
Aawe Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil iska naafe, hooyadeeda aawe?
Aamino.
Iyadooba dhimatay.
Hooyadeed aawe? Aamine
Hooyadii aawe? Ha, aawe? Aamiya iswaali jirteen waa aragtay, yani maalin kasta waxay nagu waaleen YouTube, meel kasta iyada lay taagan. Waxaa leedahay qoftan Socrates miya, yani falsafad miyay wadaa? Yani maalin kasta waxbaa ida la wareysana. Ay, maxaa la sameeyey?
Hadda laakiin waa la waayey, hadda waa la waayey.
Marka iyada dhan waxay ahayd one time use ay ahayd iyadoo dhan. Siyaasadda Soomaaliya one time use ah. Bakeeriga markeena oo one time use kafeega lagu qaadanayo, kafeega ka dhamaysanaya waa tuuraya adiga, laakiin inta kafeega uu ku jiro wadaaga ku qabanaysaa dhinacaaga yuu kaa daadan, laakiin once you finish hore ka tuuraysaa iyada. Markaa saasay ahayd.
Marka sheekadooda waa bilaahi tawfiiqay ku dhamaatay ugu dambaynta, soo ma?
War kulligooda tiiba wabillahi tawfiiq way.
Aad.
Most kulligooda waxa waaye wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq ay ku leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ma arkayse 40 iyo dhowr daqiiqo martina noo ahaa, isla markaasna wax badan aan ka faa'iidnay. Waa waaye arag, waxa uu sheegayo waa xaqiiqo, waa macnihii uu usoo joogay, waa dhul yaqaan, waa nin culus. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Sheekadu waxay taagan tahay culimada kale celiyaay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.